Maalin yacni Afrika ama Soomaaliya ku weyn ayay ahayd, dhibaato aad u weyn ay ka dhacdo. Waxaan Afrika oo dhan ka dhicin, adduunka intiisa badan aan ka dhicin, yacni number intaa la eg, 500 oo qof hal meel ah, yacni wax ka yar 1 kilomitir inay ku geeriyoodaan, waxay ahayd arrin runtii aad iyo aad cusub ayay ahayd oo ugub ah. Marka maalintaas runtii innaga guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan bahda caafimaadka iyo si gaara Aamin Ambulance staffkeeda, gurmad badan waa la sameeyey, shaqo badan waa la qabtay, laakiin ma ahayn shaqo ku filan mayna ahayn. Runtii meeshaas markiinu tagnay waxaynu ku aragnay wax aan yacni horta aan sheeke loogaga dhergi karin, laakiin wax uun laga tiltilmaami karaayo. Yacni tusaalaha ugu fiican markaan ku sii waxay ahayd, yacni waxaan arkaynay dad dhimanaya, kuwa dhiig baxaya, kuwa gubanaya, guryo dumaya, baabuur gubanaysa. Yacni wax aynan wariyaashii markaa intayna imaanin qofkii ugu horreeya maadaama aan ahayn, waxaan cidina arkin ayaan ku aragnay meeshaas. Runtii horta isku dhexyaac badan ayaa jiray oo baabuurkii loogu talagalay hal qof waxaa dhacaysa inaan shan qof ama 10 qof inaan ku qaadno ayaa dhacaysa. Laakiin mar kasta oo yacni darawalka iyo nursingku ay dad qaadaan, inta qof ay saaraan ayay tirinayeen. Maalintaas annaga waxaa yacni reportkii aan haysanay wuxuu ahaa ilaa 250, 280 qof inaan qaadnay habeenkaas iyo maalintaas oo idil dadkii aan qaadnay. Yacni dad kale waxaa jira marka ayaguna meyd ahaa oo meyd aad u fara badana meesha laga qaaday oo la kala garan waayey, dadka waalidiintooda oqon waayeen, walaalooda garan waayeen. Yacni waxay wax aad u murugo badan. Isbitaallada horta runtii way furaayeen, inkastoo ay furaayeen haddana way buux dhaafeen, meel wax la geeyey maba jirinba. Isbitaalka way dhici kari lahayd inay dhahaan waa baaraynaa iyo waa fiirinaynaa, laakiin xaaladda markaas taagan ma ahayn xaalad la kontrooli karaayo ma ahayn. Isbitaalladu aad ay u buuxsameen, dadka waxaa la geynayay guryo, dadka waxaa lagu daaweynaya meelo kaleeto oo bannaan ah ayaa lagu daaweynayay. Yacni waxay ahayd wax aan loo diyaar garoobinayay ahayd oo qofina uusan filaynin number intaas leeg ma dhiman karaa, number intaa leeg ma dhaawacmi karaa, taasoo weliba cabsi weyn ka qaba inaan wax badan laga baran. Wax kastoo laga bartay waxba lama qaban, waxba lama qaban. Adeega caafimaadka sidii uu ahaa waqtiga 14 October 2017 maanta wuu ka liitaa. Yacni wax loo diyaar gareeyey ma jirto. Maalintaas waxaa la raadinayay dhiig, blood bank ma jirin, haddana ma jiro. Ambulansooyin la raadinayay, ambulansooyin ma jirto oon Aamin Ambulance ahayn. Isbitaalkii waxba laguma kordhin, qaybihiisii waxba laguma kordhin, qaybtii emergency iyo qaybihii kaleba. Shaqaalihii caafimaadka lama laba jibaarin. Yacni infrastructure-kii waqtigaas jiray wax ka naaqusa mooye wax ku soo kordhay oo loo kordhiyay ma jirto. Runtii waa dhibaato weyn. Haddii shalay 500 ay dhimatay, maxaa diidaya maanta 1000 inay dhaawacanto ama dhimato? Wax looga diyaar garoobin arrintaa ma jirto ama wax laga bedela ma jirto. Waxyaabaha runtii aniga aad iyo aad ii caalgubaya weeye, oo dadku waxay yidhaahdaan qofka ugu il dheer baa dadka ugu ayaan daran. Caloosha waxaa iga hurinaya aniga, war waxa kani maanta dhacay wax ka xun ma dhici karaan. Aniga khayr hadduu dhaco sidaan rabo, laakiin shar hadday dhacdo maxaa loo diyaar garoobey? Maxaa u diyaarsan? Runtii waa midaas midda aan rabi lahaa dowladdu in wax ka beddesho. Isbitaallada public-ga in la badiyo, emergency-yada in la badiyo. Hadduu waxay yimaadaan khayr, hadduu yimaado sidii la rabo weeye. Haddii laakiin dhibaata dhacdo waa inaad wax u diyaarsataa.